Ismaqal wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: degmada Baardheere ee gobolka Gedo qarka u saaran dagaal Muqdisho iyo Kismaayo laga abaabulay, shirar iska soo horjeeda oo ka socda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Ra-iisul Wasaare Kheyre la sheegay inuu is hor istaagay kursigii beesha Cali Gaafe Galmudug, ganacsato reer Koonfur Galbeed ah oo Al-Shabaab kala hadlay godoominta ay ku hayaan degmooyinkooda, balse Shabaab codsi ayay hordhigeen ganacsatada. Muxuu yahay codsiga? Xog ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Deni iyo safiirka Maraykanka oo ka wada hadlay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 12-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaleoo ka dheeraada ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiise dagaal oo u dhexaysa laba ciidan oo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana xiisada dagaal la sheegay in laga abaabulay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Caasimada Online ayaa ogaatay in magaalada ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan qaar ka mid ah militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa iyo ciidan Muqdisho laga diray oo nabad sugid ah oo isku dhinac ah iyo ciidamo taabacsan Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maalintii Khamiistii 9-kii bishan waxaa magaalada Baardheere gaaray ciidamo aada u qalabaysan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waxaana isla maalintaas magaalada gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo taabacsanna dhanka dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji, iyo guddoomiyaashii degmooyinka oo muddo ku sugnaa Muqdisho, balse Axmed Madoobe xilalka gebi ahaanba ka wada qaaday kadib markii dowladda Soomaaliya dhankeeda ay la safteen. Guddoomiyaha iyo maamulada kale ee la socda ayaa shalay la kulmay dadka deegaanka, waxayna u sheegeen inay si toosa u hoostagaan Muqdisho, islamarkaana qofkii laga maqlaa Jubbaland la xiri doono. Sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Gedo, ayaa dadka reer Baardheere u sheegay in Gada ay halis ugu jirto dowlado shisheeye oo taageersan Axmed Madoobe, sidaas darteedna aan loo dulqaadan doonin qofkii Axmed Madoobe ka amar qaato oo ku sugan degmadaasi. Dhinaca kale, waxaa magaalada gaaf wareegaya ciidamo ay kala hogaaminayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka goobaad ee gobolka ee dhowaan la magacaabay, Macalin Koofi, iyo gudoomiyaha degmada Baardheere, Qorax, kuwaasoo ka amar qaata Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxayna wataan sida la sheegay gaadiid dagaal oo aada u badan iyo ciidan hubaysan. Bulshada ku nool Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay inay wajahayaan xaalad cabsi ah, islamarkaana ay halis ugu jiraan dagaal laga abaabulay Muqdisho iyo Kismaayo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Banaadir. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda gobolka Gedo oo ay wada joogaan laba ciidan oo ka kala amar qaata dowladda dhexe ee Jubbaland, khilaafna uu ka dhexeeya labadani dhinac, sidoo kalena ay joogaan laba maamul oo iska soo horjeeda, kuwaas oo laga maamulo Muqdisho iyo Kismaayo. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku shishareeraya khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana gobolka xusid mudan in gebi ahaanba ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, gacantiisana ka baxay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, kadib markii inta badan ciidankii gobolka u joogay Axmed Madoobe ay ku biireen dhanka dowladda Soomaaliya. Markaana Galmudug. Wararka aynu ka helayna deegaanada Galmudug ayaa ku waramaya in xalay kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee maamulkaasi. Kulamada oo ah kuwo isdabajoog ah ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada la filaya inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Guddiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaaladaasi si loo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi uu weli khilaafka taagan yahay. Maalin ka hor, guddiga farsamada Galmudug dowladda Soomaaliyana ay magacowday ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug, iyadoo isla shalay la dhaariyey xildhibaanada. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar ka wada magaalada Gaalkacyo dhankeeda koonfureed, isagoo ku dhawaaqay shir looga hadlaya dhismaha iyo aayaha Galmudug. Wararka ayaa sheegayay in ergooyin ay direen beelaha qaar ee Galmudug kusii qulqulayaan Gaalkacyo, kuwa oo kasoo horjeestay xildhibaanada la shaaciyey. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo soo jiitamaya tan iyo markii la asaasay maamulkaasi.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey kursigii beesha Cali Gaafi Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo ay ka socoto howlaha doorashada ayaa sheegay inuu khilaaf xoogan ka taagan yahay mid ka mid ah kuraasta ay beesha Waceysle ku leedahay Galmudug. Beesha Waceysle oo 8 kursi ku leh xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa laga qabtay 7 ka mid ah, halka midkii sideedaad ay diidan yihiin inay qabtaan guddiga doorashada Galmudug. Kursiga dhiman ee Waceysle ayaa waxaa iskale lafta Cali Gaaf, wuxuuna nabadoonka leh saxiixa soo gudbiyey inuu Cabdulqaadir Aadan Cusmaan noqdo xildhibaankooda, balse guddiga doorashada Galmudug ayaa laba jeer diiday inay liiska xildhibaanada ku daraan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, kadib amar sida la sheegay ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida ay dad xoogogaala u sheegeen warbaahinta. Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayaa aad loo hadal hayaa inuu isku sharaxi doono xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, taasoo dhibaato ku ah xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo iyagana loolan ugu jira kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u ololeynaya inuu guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug noqdo Maxamed Nuur Gacal oo kasoo jeeda beesha Kheyre, isla markaana ka tirsanaa la taliyayaasha ra-iisul wasaare Kheyre. Guddiga doorashada iyo xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegay inay isku dayeen inay laaluushiyaan nabadoon kale saxiixa xildhibaanka beesha Cali Gaaf, balse waxay dhammaan odayaal dhaqameedyada isku raaceen inay wataan Cabdinaasir Aadan Cusmaan, ayna kala labeen go-aankooda. Xildhibaanka u dhiman beesha Waceysle ayaa noqday kursiga ugu adag xildhibaanada Galmudug, waxaana iskugu tegey xafiiska Kheyre iyo mas-uuliyiin kaleoo diidan qofka uu oday dhaqameedku soo xulay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysa sidii musharaxa ay wataan uga guuleysan lahaa kursiga madaxweynenimo ee Galmudug, waxayna taasi suurtagelin kartaa keliya in qof la socda Nabad iyo Nolol noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Markaana Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah ganacsatada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid iyo Xudur, ayaa deegaanka Iidaale kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Ganacsatada oo badankood ka safray magaalada Baydhabo ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ay Al-Shabaab uga codsan lahaayeen in go'aanka cunaqabateynta looga qaado deegaanadooda. Ganacsatada oo badankood ka safray magaalada Baydhabo ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ay Al-Shabaab uga codsan lahaayeen in go'doonka looga qaado deegaanadooda. Sida ay sheegeen xubno ka mid ah ganacsatadii kulanka ka qayb galay, Al-Shabaab ayaa ganacsatada ka dalbaday lacag dhan $300,000 si ay go'doonka uga qaadaan deegaanadooda. Ganacsatada ayaa intaysan aadin Al-Shabaab waxay la kulmeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo u sheegay inay u tegayaan Al-Shabaab islamarkaana kala hadlayaan sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina Koonfur Galbeed waxay sheegayaan ganacsatadii la kulantay Al-Shabaab ay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo markii horeba ay ka ambabaxeen. Mana jirto wax ay isla soo meel dhigeen iyaga iyo Al-Shabaab, sidaan xogta ku helayno. Lacagta Al-Shabaabka ay dalbadeen ayaa lagu waramayaa inay ganacsatada ay dareemeen inay aad uga badan tahay, mana cadda hadda tallaabada xigtay ay qaadi doonaan. Ma jiro weli wax waraa oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho ku tegay Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka Maraykanka iyo Puntland, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo diin cafinta Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay taageero dhanka horumarinta ay sii doonto maamulka Puntland, waxaana sidoo kale safiirka uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo muddo khilaaf uu u dhexeeyo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa sameeyey magacaabis. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaashaanla sare Cismaan Yuusuf Muuse u magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Gobolka Sool ee madaxweyne Deni taliyaha u magacaabay waxaa xukuma Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha iyo agaasime ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Puntland.
Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha shaqe ee Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Cabdirasaaq Warsame Seerar loo magacaabay guddoomiyaha Bankiga Dhexe maamulka Puntland, waxaana Anise Cabdiraxmaan Maxamed loo magacaabay agaasime ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee maamulka Puntland. Xeerkan ayaa lagu yidhi wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixay, wuuna saxiixay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe.